Haddii aanu gudubno, Carabow, dhanka iyo Ethiopia, dowladda Ethiopia waxaa leeyahay iyo Eritrea ba dagaal ay qarka u saaran yihiin. Labada dowladood xaaladoodu way soo dhamaatay. Dowladda Eritrea hub ayay saanad military soo daabashay, Ethiopiana maanta taangiyada ugu dambeeyey ayay geesaa la leeyahay dhanka iyo gobolka Canfarta. Labada dowlad dagaal ayay qarka u saaran yihiin, saacad kasta xabadda bilaaban kartaa la leeyahay. Maxay kula tahay, Carabow, dagaalkaas?
Gooniyow, dagaalka horta wuu macnihii wuuna dhicin uuna hadda afka xabadda laysu saaran yahay. Marka ninkii Abiy ahaa wuxuu bilaabay in uu hubka kiisii ugu cuslaa uu kusii daabulo xadka maalmihii ugu dambeysay, ayadoo uu hanjabaado waaweyn oo hawada u mariyey dowladda Eritrea oo uu leeyahay gebi ahaanba waan soo afjaraynaa Eritrea, baddana xoog baan ku maquuninaynaa, halkaasina badda Soomaaliya markii hore iyo ayada iyo Jabuuti yaa miiska ii wada saaraa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa jirta way iska burbursan tahay, laakiin haddii uu xaggeeda usoo jeedsado inayna Soomaali kala helaynin buu ogyahay. Abiyina halkaasi wuu ka dib uga laabtay.
Arrimo diblomaasiyadeed lala ciyaaray.
Aad iyo aad. Marka dowladdan Soomaaliya meelo badan bay ku xidhan tahay oo Carabaha idil iyo maxay ahayd Xidhiidho badan bay leedahay Afrikaanka.
iyo Afrikaanka.
Way ka afdheer tahay Eritrea. Eritrea sida ay siyaasadda caalamka ugu jirto Waa laga galaan galbadan yahay, iyadoo haddana dal uu iska burbursan yahay oo dalku iska burbursan yahay, haddana waa laga galaan galbadan yahay oo xadhkaha dowladda Soomaaliya iyo aad u fara badan, gooniyo.
waa laga galaan galbadan yahay. Aad iyo aad.
Meelo badan bay ku jirtaa. Ee Qaramada Midoobay baad arka iyadoo micnihii ka ahaba xubin joogta ah dowladda iska burbursan. Marka nimanka Eritreyaanka unba hadda isha ku goday oo is yiri kuwaana ugu fudud oo micnihii ka qaadan kartaa baddooda, xoog kagala wareegi kartaa, kuwaan xoogga saar, dhinacyahan kaleete iyo Jabuuti iyo xaggana micnihii ha kuu dambeeyaan oo halkan bal horta waxaad kala qaadaan, halkan horta madaxa asdartaan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la sheegayaa inuu gobolka Canfarta uu geeyey dabaabaadkii ugu faraha badnaa oo halkaas xuduud ay kala leeyihiin Eritrea. Waxaa kale oo jirta Tigrayga wadda micnihii xuduudiisa ayuu iyadana taangiye badan iyo hub badan geeyey. Waxaa jirta diyaaradihii dagaalka oo idil inay heegan la geliyey. Saraakiishii ugu sarreysay baa yaa micnihii dagaalka hogaaminaysa oo micnihii Oromo ahaa. Halkaana dowladdu inay dagaal gelayso ayaa loo sheegay. Gebi ahaanba waxaa heegan la geliyey shacabkii iyo waxaa laiswada ogeysiiyo, laisku xidhay gebi ahaanba ciidanka saraakiishii ugu sarreysay iyo ciidanka micnihii ciidankii oo idil, ayadoo hadda uu micnihii uu haddana uu sheegay oo markii horeba uu kasii afeeftay in loo baahan karo ciidamo dheeraad ah oo haddii lacalla dagaalka uu sii weynaado sida aan ku wadno hadduu kasii weynaado in macnaha aan kusoo darsano ciidan kayd ah oo ciidanka micnihii bedeli doona ciidanka dambe ee xoog raaca hore mooyeen raaca dambe la yidhahdo. Marka waxaa la sheegayaa inay gobollada loo qaybiyey dowlad deegaanada oo la yidhi dowlad deegaan kastaba laga keeno ilaa iyo 50 askari, 50,000 oo askari Laga keeno.
ciidamo laga keeno.
Marka ciidamadii oo isku dhaf ahaa la aruurinayaa oo dhalinyaro yar yar ahaa iyo ciidamadii hore sii joogtay oo laisku darahayo. Waxaa jirta abaabul aad iyo aad u badan dhinaca Ethiopia, gooniyo. Waxaa kaleetoo jirta dhinacan Eritrea iyaduna ba'yar ma dhigayso oo gebigeediiba haddee dowlad say u dhan tahayba askar uun ah oo yar iyo weynba askari uu yahay.
Loogu talagalay shaqadooda tahay.
Yaa jirta haa, oo halkan ka soo horeysa oo waxay micnihii dhaqdhaqaaq ciidan ay samayn kartay iyo hub saanad military waxay heli kartay oo dhan ay isu keentay. Marka labada dowladood aad iyo aad baa xaaladooda looga dayrinaya, gooniyow. Waxaana jirta hadda inay maalmahan soo socdaan ama berri ama beri dambe inay laga yaabo inay isfara saaraan. Bal wixii kasoo baxaan waan arki doonaa, gooniyow.
Waa mahadsanta, Carabo. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa la sheegayaa in laga soo diyaarinayo, laga diyaarinayo ciidamadii ugu tiro badnaa oo shacab Soomaaliyeed ah oo hadda tababar loo furay, taasoo laleeyahay maalmaha soo socdo ayaguna diyaar ayay noqon doonaan. Markii tababar kooban la siiyo kadibna sida qoriga loo rido la baro ayaa waxaa la geyn doonaa, sida la sheegay, gobolka Canfarta oo Eritrea ay kala dagaalami doonaan. Arrintaasna halis waxay gelinaysaa jiritaanka dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu markaasi wiilashoodu ay la dagaalamayaan dad aysan shaqo ku lahayn ama dad markaasi aan waxba aan u gelin, oo dowladda Ethiopia inay ka barbar dagaalamaan wax micno ah oo ay sameynayso ma lahan. Shacabkuna aad ay u diidan yihiin, laakiin Mustafa Cagjar ayaa gadaal ka riixaya. Wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo arrimahaas oo dhanba halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gobolada Salal iyo Awdal, waxaa la sheegay in Boqor Buurmadow u gaaray magaalada Boorame isagoo markaasi iska dhigaya nabadoon oona haddana la jooga beesha Samaroon. La sheegayna inuu saacada soo socda uu tegi doono gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Hadda kahorna wuxuu yidhahday Salal waxaa degan Samaroon, laakiin dadka ma sheegtaan.
Ciise ayuu inkiray jiritaankooda, maantana dhul Ciise ayuu u socdaa. Carabow, maxay kula tahay in Boqor Buurmadow oo shalay bax dilayay in beesha Ciise inuu maanta marti u noqon doono oona dhihi doono nabad ayaan idinka doonaya?
Gooniyo, horta ninkan Buur Madow ah waa nin iska hadal badan oo siyaasadiisu ay micnihii iska gebi dhaclayn badan tahay. Hadda ka hor waa kii sheegay ee yidhaahday Selel waxaa iskale beesha Samaroon oo lagu ogaa oo halkaasi sheegata, isagoo hadda halkaasi oo ku inkirayba beeshii Ciise ee dhanayd ee halkaa degi jirtay ee sharafta lahayd. Marka Gooniyow, haddana waxaa la sheegayaa inuu halkaasi kusii wajahan yahay, ayadoo beesha Ciisena ay u toogayso oo halkaasi ay micnihii ay rabto inay halkaasi lagu soo dhaweeyo ninkan dee siyaasadiisa.
Laakiin Beesha Ciise qaar kamid way leeyihiin suuragal maa ninkan inuu yimaado. Qayb ka midana waa inay soo dhaweeyaan rabaan, qayb ka midana way diidan yihiin.
Suuragal Aad iyo aad. Kolley waa wuu tegi doonaa ninkan, dee wuxuu wadana waa horta waa laga warguri doonaa. Laakiin beesha Ciise way ku kala jabsan tahay arrintaas. Waxay leedahay qaarkood waa ma imaan karo ninkaas maadaama uu inkiray oo Selel iyo Saylac annagoo iska leh uu nagu inkiray oo gebi ahaanba uu naga siiyey beesha Samaroon, haddana uu halkaas kusoo socdo. Waxaa isku soo aadaya xilli ay beesha Ciise ay dalbatay in ay magdhow micnihii dadkii looga xasuuqay halkaasi Indhabiroole iyo aagaas dagaalkii ka dhacay looga xasuuqay in ay magdhow ay micnihii dalbadaan.
Indhabarole. Somaliland ay ka bixiso.
Aad iyo aad. Iyo waxaa isku soo aadaya Boqor Buur Madow ah halkaas kusoo wajahan. Marka gebi ahaanba halkaasi wax uu kasoo bedeli doonana ma jirto ninkan, saan is leedahay aniga. Labada beeloodna dee wixii dhibaatadooda micnihii dagaalka cilaamiyey waxay ahaayeen labada uwaas. Labada uwaas ilaa ay isu yimaadaan, Gooniyow, Buur Madow baa tiriya hadduu Cabdiraxmaan Ciro tago wax kasoo Ilaahay abuuray ma jirto oo waxa halkaas micnihii nabad ay qaadanayaan ma jirto labada dhinac.
Wax hagaagaya ma leh. Waa mahadsantahay, Carabow. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha iyo tegitaanka Boqor Buurmadow ee gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac, oo la sheegay inuu si nabadoonnimo halkaas uu tegi doono, walow beesha Habar Jecel naftigeeda culis weyn ay dareemayso oo ay ka muuqato in xabsiyada lagu guray wiilashii SSB oo Boqor Buurmadow ku faani jiray ayaa qaarkood iyo mas-uuliyiintoodii xabsiga lagu guray. Weliba shirqoollo badan ayaa loo dhigay oo salaadiinta ayaa sheegay in wadahadal ay la geli doonaan Cabdiraxmaan Ciro, laakiin markii dambe ay u bedeleen arrinta, xabsigana loo taxaabay. Xaalad fara badan oo jahwareerna ay ka jirto magaalooyinka Burco iyo markaasi Hargeysa oo dhalinyarada lagu xirxiray. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa iyo doodaasi faraha badan ee u dhexeyso beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Cabdiraxmaan Ciro asaga naftigiisa dhinac noqday oo nimankaasi lid ku noqday. Goosha Isaaq ayaa la sheegayaa inay weli iyadana ku jirto muddo 10 maalmood xabsiga magaalada Hargeysa, ayadoo la sheegay in maalmo kaloo dheeraad ah ay kusii xirnaan doonto, ilaa toddobaad kale ay ku jiri doonto xabsiga, maadaama la sheegay inaysan suuragal ahayn in xabsiga si fudud loogu sii daayo. Maxay kula tahay, Carabow, in Goosha Isaaq uu xabsigii loo dheereeyey oo markii 7 beri marka hore waaran loo jaray, haddana 10 maalmood dheeraad loogu daray, 10kii maalmood laba kalaa ka baxday, hadda 9 maalmood iyo in ka badan ay xiran tahay? Waxaan leeyahay weli isbuuc kale sii xirnaan doontaa.
Gooniga, horta gabadhan waa gabadh horta aad u afdheer oo hadal badan oo micnihii hadalkeedu meel fog gaadho. Afdheeri waxaa laga wadaa qof uu micnihii hadalkiisu siyaasadda waxaa jirta qof micnihii Oon la qiimaynin, sida muxuu ahaa Cali Waraabe oo kaleeto.
warbaahinta iska hadloon la qiimeyn. Faysal Cali Waraabe.
Hadalkiisa hadda lama qiimeeyo, meelna lagama soo qaado.
Aad iyo aad.
Oday iska hadla inbuu dadku u yahay. Laakiin qof waxaa jira markuu hadlo la qaato hadalkiisa oo hadalkiisa oo bulsho kicin leh, oo sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kaleeto markuu hadlo oo kale waa kan la xiro oo kalba. Marka waxaa jirta qof sideedaba warkiisu uu meel fog gaadho oo bulshadu ay taageerto oo si fiican dadka uu micnihii u haga.
warkeedu qiimo leeyahay,
Marka waxaa la yidhi inay qoftaas soo baxdo, hadday soo baxdo dowladda uma dhisnaanayso. Marka xarigiis waa loo sii kordhiyey. Haddana dadku waxay ku andacoonayaan beelahay kasoo jeeday iyo maxay ahayday dadkay matalaysay. Dulmi bay halkaasi gabadhaas ugu xidhan tahay, waana in laga dhiidhiyaa. Maxay ahayday Cabdiraxmaan Cirana waa inuu maxay ahayday tallaabo sharcila laga qaado ayay leeyihiin. Halkaas micnihii waxaa ka jira iska horimaad aad u fara badan oo u dhexeeya dowladda uu Cabdiraxmaan Cire uu hogaamiyo iyo shacabka beesha ay gabadhaas kasoo jeeday iyo beelaha kaleete ee xukunka hayn jiray.
Aad iyo aad.
Marka Gooniyow, arrintu aad iyo aad bay u cakiran tahay leeyihiin. Haddaan gabadhaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan la soo deyninna, waxaa isbedeli karaa gebi ahaanba Somaliland oo weji kale yeelan doontay leeyihiin dadku.
Aad iyo aad, Carab, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.